الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، wuxuuna ka mid yahay cashiradaynu wadnay kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Albaqara. Suuratu Albaqara haddii Qur-aanka 114 suuradood u yahay, suuraddii labaad waxay ku magacaaban tahay Suuratu Albaqara. Qiso inay iman doonto suuradda gudaheeda markii Nebiyullaahi Muuse ay qoladii loo diray arrin u bandhigeen ee uu yidhi ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Ereygaasoo dhowr jeer suuradda gudaheeda kusoo noqnoqday ayay suuraddu ku magacaaban tahay. Suuratu Albaqara waa suura madaniya, waxay ka mid tahay min awali maa nazala bilmadiina. Suubanaha intii nabi uu noqday ee uu rasuul noqday 23 sanuu noolaa calayhi salaatu wasalaam. 13-ka Makal Mukaramuu ku noolaa, 10-kana Madiina Almunawaruu ku noolaa. Kolkaa 10-kaa sanee dambe ee uu ku noolaa Madiina Almunawara suuradaha soo degay ayaynu madani ku magacaabaynaa. 28 suuradoodu 23-ka sane ee cimrigii nabigee hore ees Makal Mukarama ku noolaa wixii soo degoo Qur-aanka ka mida maki baynu ku magacaabaynaa. 86 suuradoodu. Kolkaas Suuratulbaqara min awali maa nazala bilmadiina, markii rasuulku Maka ka tegey ismadiina Almunawara tegey Qur-aankii soo degay ayay Suuratulbaqara ugu horeysay. Suuratulbaqara atwalu suuratin fi lqur'aan, waxa weeye Qur-aanka 114 suurada ee uu ka koobma tan ugu dheer wey, 286 aayadood ayay ka koobantaa. Suuratulbaqara khasaa'is weyn bay leedahay. Culamaa'ulmufasiriin waxay yidhaahdeen fiiha 1000 amrin wa 1000 nahyin wa 1000 xukmin. 1000 amar oos Ilaah addoommada faraayo iyo 1000 nahyi oos Ilaah addoommada dhaafa leeyahay iyo 1000 xugum ayaa fii suurati Albaqara ku sugan. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma Suuratu Albaqara barashadeedii waxay kaliftay 10 sano. Cabdullaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhuma wuxuu yidhi waxa aan Suuratulbaqara ku dhex jiray oo aan baranayay 10 sano. Marka waxaan akhwaanka ka codsan lahaa maqradaas ayaynu haddaan noolaana u geli doonaa intaan darsiga laysugu iman in maqrada lasoo xifdiyo. Maxaa jira waxaynu kala maqannahay 24 saac, waxaynu insha Allahu wada joogi doonaa hal saac. Kolkaas 23-ka saac aynu kala maqannahay maqradaynu geli doonaa ha lasoo xifdiyo si Qur-aanka lafdan wa macnan aynu gacanta ugu dhigno. Marka saasuu Cabdullaahi ibni Cumar yidhi Suuratulbaqara waxa ay ka mid tahay 29 suuradood oo Qur-aanka Kariimkaa ka mida oy iyada u horeyso Suuratulqalam, nuun walqalam u dambayso oo loogu bilowday alxuruuf almuqataca alif laamim ayay ka mid tahay. Xuruufahaas muqataca ah oo 29-ka suuradood ee Qur-aanka ka mida loogu bilowday, qaar baa xaraf xarafa sida nuun iyo saad iyo qaaf oo kale, qaarna waa laba laba xaraf xaamiim, taahaa, taasiin, Yaasiin oo kale, qaarna waa saddex xaraf alif laamiim, taasiin miim oo kale, qaarna waa afar alif laam miim raa, alif laam miim saad, shan baa ugu dambaysa kaaf haya cayn saad, xaamiim cayn siin qaaf. Xuruuftaas muqataca ah looguna furfurtay 29 suuradood tafsiirkaynu ku fasiraynaa waxa weeye Allahu aclamu bimuraadi, Ilaaha yaqaana wuxuu la jeeda. Limaada? Awalan wax tafsiira oo haabita oo suubanaha ka sugnaaday ma hayno oo isku sheegay, isagaana bayaanka Qur-aanka loo wakaashay. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Adiga rasuulkan Qur-aanka kuu dejinay si waxaan lagu dejiyey dadka aada ugu caddaysid. Idan ma hayno bayaan min arasuul calayhi salaatu wasalaam uu noogu caddeeyey alif laamiim waxaasaa loo wadaa, kaafaya caynsaad waxaana loo wadaa, xamiim caynsiin qaaf waxaana loo wadaa. Ma hayna bayaan haabit min arasuul. Laba, Luga alcarabiya oo intaan Nebi Moxamed dhalanin qur-aankana lasoo dejinin jirtay, wax alif laamiim loo yaqiinay ma jirin. Idan luqa ahaanna laguma garan karo, tafsiir nabina ma hayno. Kolka mutashaabihii ilaah yaqaaneenan inaga aqoonin bay kow ka tahay. Marka cilmi la-aan innagaa loo qaadanayna. Wa fii nafsi alwaqti faa'iidaa ku jirta oo culammada laba faa'iidoo waaweyn ayay ka qaateen. Mid waxa weeye tambiih la baraarujinayay mushrikiinta qur-aanka inay maqlaan oy nabiga ka dhagaystaan, oo kolkaa qur-aanka uu qulubtooda dafay diidanayeen. Kolkay suubanuhu soo socda arkaan, waxaa la isku wargelin jiray kii waa soo socdaa, korkeenna qur-aan uu ku aqrinaa, annagana sacab iyo or aan qaadno. Suuratu Fusilad insha allahu baan ugu tegi doonaa. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum takhlibuun. Kolkii suubanaha la arko dhawaq iyo cod iyo sacab baa la isku dara. Idan kolkay saa sameeyeen ayaa xuruuftan la keenay. Kolkaa kullu jadiidin lahu lada, wax cusub oon la arki jirin oo dhan macaan gaar ahaaneedu leeyahay. Iyagiina waxaa lagu cajsigeliyey in xaamiim caynsiinqaaf lagu yiri, in intay ortiya sacabkii joojiyaan yidhaahiin xaamiim caynsiinqaaf waa maxay? Wax la maqlay ma aha, wax la arkay ma aha. Kolkay xuruuftii muqataacada ahayd la yaabaan oy intibaah siiyaan oy soo jeedsadaan ayaa la leeyahay waalqur'aani alxakiim yaasiin, waalqur'aani alxakiim qaaf, waalqur'aani almajiid saad, waalqur'aani didikri alif laamim daalika alkitaabu. Idan meeshaas tambiih maskaxdooda lasoo duwan ayaa ku jirta. Famaa acdamaha min faa'ida, faa'iida weyn. Faa'iidada labaadna waxa wey tacjiiz, qur-aankay qayrsadeen oo yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, annagaba haddaan rabno qur-aankan oo kale waa samayn karnaa. Waxaa lagu yidhi qur-aanka xuruuftan 28-ka xarafa ee alxuruufu alcarabiya oy taasimiim iyo alif laamiim ka mid yihiin oo qur-aanka ka kooban yahay, haddii qur-aanka aad qayrsateen xuruuftii waa taana sameeya bal qur-aan. Suuraddaani nooga cashirka caawa ay ku jirtaa. Markii hore qur-aanka oo dhana la weydiistay, wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Marna qur-aanka oo dhan qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdi dahiiran. Markii dambena faatuu bicashri suwarin bisuuratin milihi. Intiiba waa yeeli waayeen bimithlihi walaa bicashri suwar walaa bisuuratin. Saddex aayadood, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Intan waa samayn waaye. Taxadigii waa qaa'im. Markuu qur-aankan soo degay 1410 sana laga joogaa, ila alaan wax u dhowaada waa lalayahay, wax qur-aankeena waa lalayahay, isagii wax taabta waa lalayahay, mima yadullu calaa annahu kalaamullah caza wajal. Suuratu lbaqara madaniya, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa suuratu lbaqara aayadaheeda 206 aw 7, alif laamiimtaasaa shaki abuurtay, wa 80 aaya. Suuratu lbaqara oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura, waxa aan suuraddatan ku bilaabayaa bismiillah, allaha gar lagu caabudo magaciisa qiimiga badan, cuskiino iyo barakaysi aan barakaystay ayaan ku bilaabay suuradda. Allihii arraxmaan naxariis guud oo uunkao dhan wada gaarta iskale, arraxiimi mid gaar ahaaneedna waa leeyahay oo inta rumaysay ee raacday min mu'mini iljinni walinsi waalmalaa'ika uu ugu naxariistaa aakhiro. Wasadaqa allahu id yaquul wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Kolkaa kalimatu raxiim mu'miniintaa iskale, ilaaha labada naxariis leh magaciisa allah yahay, cuskiinaan magaciisa qiimiga badan cuskaday ayaan ku bilaabay suuradda. Alif laamiim, allahu aclamu bimuraadi, ilaaha wuxuu ula jeeda yaqaan. Daalika kaas kala tilmaamaha ishaarada ku dhacaysa qur'aanka wey, isagoo qur-aankii lagu dhex jirana laamulbucdi waxaa daalika loo leeyahay martabadiisa iyo mansiladiisa iyo qiimigiisaa koreeya. Daalika kaas qiimiga badan alkitaab ashu kamaaliyo wey, kitaabkaas dhammaystiran ee qur'aanka ah ee sharaf oo dhan u dhan tahay, dhaliil barteedna aan lahayn. Kitaabkaas laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugna kitaabka, laba dhanba shaki kagama sugna. Annahu min rabbi alcaalamiin, laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, ilaa xaggii inuu ka yimid oosan makhluuq wax ku lahayn, lalmalag wala albashar wala aljin wala alinsi Uusan lug ku lahayn shaki kuma sugna oo uu yahay tanziilu min xakiimin xamiid. Shakiga kale wax alla wuxuu sheegay oo ama akhbaara, wuxuu ka warramayaa ummadihii hore, wuxuu ka warramayaa aakhiroon la gaarin. Kolka wax alla wuxuu qur-aanka sheegay ee akhbaarana shaki kuma sugna. Wasadaqa allahu id yaquul watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Wixii rabbi uu xukumay cadaaladoo dhan baa ku dhan, wixii uu rabbi warramay run baa ku dhan. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kolka laa rayba fiihi wey. Alif laamiim, allahu aclamu bimuraadihi, ilaaha wuxuu dantuu ka leeyahay kasa. Daalika kaas qiimiga badan alkitaab, kitaabkan sharafta leh qur'aankaa laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugna. Intaas kitaabkii markii laga sheegay, dadkii kitaabkan ka faa'iidaystay ee rumeeyey ee raacay ee fahmay qiimigoodii arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi hudan, kitaabkan waa hanuun min adalaala, baadinimaa looga hanuunaa. Wuxuu hanuun u yahay lilmuttaqiin, dadka kufri iyo shirki iyo macsiyo iska ilaaliyey, qaatay aliimaanu waaltaacatu waaltaqwa waasalax. Dadkaas is ilaaliyey ee kufriya gaalnimo iyo macsiyo iska ilaaliyey, muxaramaad iyo makruuh iska ilaaliyey, ee iimaan iyo daaco qaatay, xalaasha ku ekaaday, dadkaasuu kitaabka hanuunu yahay. Amaa inta kale hanuun waa u yahay, laakiin kama ayn faa'iidaysan, ayaan daraa ku dhacday. Hudan hanuun weeye kitaabka lilmuttaqiin, dadka alla ka baqa ayuu hanuunu yahay. Dadka mutaqiintaa ee alla ka baqa ee qur'aanka hanuunka u yahay tilmaantooda dhagayso. Man hum yaa rabbana? Dadkaad mutaqiin noogu sheegtay ee qur'aanka ku hanuunay waa dad sidee ah? Cadaalatullaahi casa wajalla waa reer hebel lama dhihin, magacaasaa la yidhaah iyo meeshaasay degaan, mandiqadaasay ku nool yihiin lama sheegin, tilmaan aan lagaa xiginaa la sheegay. Mutaqiin waxaa la yidhaah marka koowaad aladiina dadka yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, wax ka qarsoon. Ilaaha weynee waaxidka uma jeedaan, ishoodana ma aragto, gacantooda ma taabato, sankooda ma uriyo, ma ayn arkin aakhiriyo cadaabka iyo jannada la sheegayo, malaa'ig ma ayan arkin. Wamaca daalika waa rumeeyeen. Tanaa la isku ammaanay oo waaba ammaanta koobaad, aladiina yu'minuuna bilghayb. Waxaa ka soo horjeeda dadkan maadiyiinta ah ee markaad wax u sheegto ama itus ama itaabsi kuleh oo waxaanan taabanayn aan u jeedin, wax jira ma ah. Fikra qadiima wey, fikradan shuucigaa waa horraysay, waxadeer bilaabatay maaha. Banu Israa'iil nabiyullaahi Muusey ku yidhaahdeen yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra. Idan fikra qadiima ah wey. Waxaa ammaanan dadka ilaah rumeeyey iyagoon arkin. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu weydiiyey man acjabu alkhalqi iimaana, ilaah inta rumaysay yaa idinla iimaan weyn? Almalaa'ikatu bay yidhahdeen. Malaa'igta wax ka iimaan roon ma ogin. Rasuulka wamaa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Malaa'igta iimaankeeda khariib miya? Hadday rumayn maxay fay lahaayeen? Ilaahay ba ag joogaan. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Kolka allayba ag joogaane, kuwaas iimaankooda khariib ma aha ee dadka ugu iimaan weyn addoommaha sheega. Naxnu saxaaba yaa rasuulallah, annaga ku rumaynaa ku racnin, wax naga iimaan weyn male. Wamaa lakum laa tu'minuun wa ana bayna adhurikum. Iimaankiina khariib miya? Anigii baaba idinku dhex jira. Waxaa ka horraysay alrusul, rususha ugu iimaan weyn. Wamaa lahum laa yu'minuun waalwaxyu yanzilu calayhim, oo ilaahaba daa'iman la hadla, hadday rumayn maxay fay lahaayeen? Kolka iimaanu rusul khariib maaha, annaga asxaabta ah. Wamaa lakum laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum, anaaba idinku dhex jira. Wax la sheegaa la garan waay. Haddaad malaa'igtii naga diiday oo rusushii naga diiday oo asxaabtii naga diiday, dadku iimaankooda yaab leeyahay ma naqaan, adaa noo sheegaa way. Waxaa weeye dadka iimaankooda yaab leeyahay dad sida malaa'igta alle aan ag joogin, oo sida nebiyaashu waxyi ku soo degayn, oo sida asxaabta aan rasuul la noolayn, oo intuu gaaray warkii eebbe warqad ku yaal rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuul faktubnaa maca shaahidiin yiri wey. In shaa allah narjuu an nakuuna min haulaa. Aladiina dadka yu'minuuna rumeeyey bilghayb, wax ka qarsoonan u jeedinay rumeeyeen. Tilmaantooda labaad wa yuqiimuuna salaa, salaadii ay toosiyeen. Wa yusalluuna salaad lama dhihin, waa toosiyeen biarkaaniha wa shuruudiha wa waajibaatiha Wa sunaniha wa hay-aatiha ay u dhammaystireen, mubtilaatiha wa makruhaatiha ay ka ilaaliyeen, waa toosiyeen. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan ku dheefinayna yunfiquuna, waddooyinka allay ku bixiyeen. Cilmi hadday lahaayeen, caqli hadday lahaayeen, maal hadday lahaayeen, xoog hadday lahaayeen, waddooyinka ilaah raalli ka yahay ay ku bixiyeen. Tilmaantiyaa socota. Waaladiina akhyaarta yu'minuuna rumaynaya bimaa shayga unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka oo qur'aanka ah, dadka rumayna aan mutaqiina. Wamaana waa rumaynayaan unsila la dejiyey min qablika horta min atawraati waalinjiili waazabuuri waalfurqaani wa suxufi Ibraahiima wa Muusa, wixiiba diina ee alla ka timid dhammaanay u rumeeyeen. Wa bilaakhira, maalinta dambe qiyaamo, hum iyaga yuuqinuuna waa sugteen, shaki ugama jirto. Tilmaanahoodii haddii la sheegay, ilaah wuxuu yidhi hudan lilmuttaqiin, iyadii alla dabiqay. Ulaa'ika almawsuufuuna bimaa dukir, dadkaa tilmaanaha la soo sheegay lagu tilmaamay, calaa hudan hanuun korkiis ku sugan, min rabbihim rabbigood xaggiisay uga sugan yihiin. Ilaah markuu hanuun kuu qiro, adduunka inta ku nool waad baadiyate hadday ku yidhaahiin, maxaa kaa taabana? Hudan min rabbihim, rabbigood xaggiisay ka hanuuneen. Hadday mar hanuuneen, wa ulaa'ika hum ulmuflixuun, guul kuwaasaa gacanta ku haya. Falaaxa laba qaybood waaye: in naar iyo ilaah caradii ciqaabkii laga badbaado, jannana la galo. Labadaanuu falaaxa ka koobmaa. Ilaah qur'aankiisa ayay ku sugan tahay fii suurati Aali Cimraan baynu ugu tegi doonaa haddii eebba yidhaah: faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaza. Kolka tilmaantii mu'miniinta waa kuwaas. Aladiina mu'miniinta yu'minuuna rumaynaya bilghaybi wax ka qarsoon, wa yuqiimuuna toosina asalaa salaada toosina, wa mimaa wixii aan rasaqnaahum siinay yunfiquuna waddooyinka alla ku bixinaya. Waaladiina akhyaarta ayaa mutaqiina yu'minuuna rumaynaya bimaa qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka Muxameda lagu dejiyey, wamaa unsila wixii kutub ahayee la dejiyey min qablika horta, wa bilaakhirati maalinta qiyaamee dambaysa hum iyaga yuuqinuuna suganaya. Ulaa'ika kuwa calaa hudan hanuun korkiisay ku sugan yihiin, min rabbihim alla xaggiisay uga sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliya ayaa almuflixuuna liibaanay. Fannaasu fi lqur'aani calaa halaathati aqsaam, dadka saddex qaybood wey. Qayb waa mu'miniin oo waa qoladan sheegnay, qayb labaadna gaalo wey, qayb u dhaxaysa oo muuqaalkoodana uu yahay muslim, uurku jirtoodana gaalaana waa iman doontaa. Kolka shantaas aayadood baa laga baxay mu'miniintii toosnayd. Gaaladii gaalnimadooda ay caddaydna laba aayadood keliya looga kaaftoomay. Amaa munaafiqiinta 13 aayadood baa looga hadlay. Waxaad aragtaa inay sharulkhalqi yihiin. Ilaahna waa sheegay qur'aanka: ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Maxaa jira lugooyaday sameeyeen baad ka garan. Kolka gaaladii aan gaalnimadooda wax kale ku labinay caddaysatay waa kuwan. Ina aladiina ardaasha kafaruu xaqa diiday, sawaaun waxaa siman calayhim korkooda ku siman, a andartahum adigoo rasuul allah inaad u digto, am lam tundirhum inaadan u digin, labada agtooda waa ku siman tahay oo laa yu'minuun. Haddaad u digtay iyo haddaadan u digin midna rumayn mahayin. Limaada? Sababkii waa kana, waxaa waaye jihaasul istiqbaalkii dhaga ma jiraan oo caqli ma jiro oo ili ma jirto. Khatamallaahu ilaaha daboolay calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda yuu ilaah daboolay, falaa yadkhuluhaa khayr iimaan geli maha. Wa calaa samcihim dhagahoodiiyuu daboolay, falaa yasmacuuna alxaqa maqli mahayiin. Wa calaa absaarihim indhahooda korkooda ghishaawatun daboolaa ah. Idan saas daraaddeedaan iimaan la gelaynin way. Waa masalatu alqadaa waalqadar, looguma talagelin way. Haddii la abuurayeyba uunka laba waaye: huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum muumin. Idan haddii la abuurayay gaala hadday noqdeen wax kasta loo sheega ma gelaayo. Khatama allaahu ilaaha daboolay calaa quluubihim. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay sawaaun waxaa siman calayhim korkooda ku siman, a andartahum rasuul suubanow haddaad u digto, am lam tundirhum haddaadan u digin, laba gooraba laa yu'minuun wax rumayn mahayiin. Sababtuna khatamallah ilaaha sharay calaa quluubihim iyaga laabyaalkooda korkeeda uu alla sharay oo falaa yadkhuluhaa khayr walaa iimaan wax khayra geli maha. Wa calaa samcihim dhagahooda korkooduu sharay, falaa yasmacuuna alxaqa ma maqlaayiin. Wa calaa absaarihim indhayaalkooda korkooda qishaawatun daboolaa, falaa yubsiruuna alxaqa ma arkaayiin. Saas hadday yihiin ma'aalkooda aayatiinkooda dambe muxuu noqonaa? Walahum cadaabun cadiim, Adduunkana saanay ku yihiin, xaggii aakhira haddii la tagana walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyni badan ay leeyihiin. Intaasna waa gaaladii. Munaafiqiintii